Hadda waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Aadan Cajab oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, isla markaana ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Siyaasi Aadan Cajab, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waanan dhowahay, waanan idin salaamayaa Horyaal TV iyo howlwadeennada oo dhan, waan idin salaamayaa, waanan dhowahay.
Siyaasi Aadan Cajab, waxaad aqoonsaday dalka Somaliland dalka Israa'iil oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee caalamka, isla markaana saameyn ku leh xagga siyaasadda ee reer galbeedka. Arrintaasi ictiraafka sideed orataa?
Arrinkaasi waa arrin barwaaqo ah oo wanaagsan oo fiican oo laga fikiray oo maanta dowladdeennu ay keentay oo heshiiskaa lala galay oo laba danood oo isku mid ah aynu ka wada leenahay, aynagana dan weynina inoogu jirto. Waxaan soo dhoweynayaa oo aadan u hambalyeynayaa aqoonsiga Israa'iil imanka aynu ka helnay, anigoo ku sababeynaya dadka qaylinaya ee cid walba leh ee diidan maanta aqoonsiga. Waxa ay u jeedaan ay leeyihiin cunaha aanu idin qabanne yaan layska kiin soo furfurin. Marka ciddii cunahayna hayeen inaga furfurtay ayuun baynu raacaynaa. Israa'iilna maanta ayada cunahii ayna hayeen inaga furfurtay, hadday hore inoogu iman lahaayeen cabaadkooda waxba kama jiraan. Soomaaliyana intaan ku daraya aqoonsiga barwaaqada ah ee aan leeyahay shicibka Somaliland, iyagoo muxaafid iyo muxaarid bale, debadjoog iyo qulquljoog bale, meel quri ha ka soo wada jeestaan. Wadaadkeeda iyo aqoonyahankeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo shicib iyo dumar iyo rag iyo carruur meelaha looga soo wada jeestaan leeyahay.
Siyaasi Aadan Cajab, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland maxay ka faa'idi kartaa dowladda Somaliland?
Waxay ka faa'iidi kartaa jeelkii aynu ku jirnay waynu ka soo baxaynaa. Jeel baa laynagu xidhay, jeelkii oo aynu xaq u leenahay inaynu dibadda uga soo baxno. Soomaaliya inagumay xidhin keligeed, laakiin kuwa qaylinayaa gacan siiyey oo inagu xidhay. Waxaanay ka faa'iidayaan dhulkooda waa la dhisi, aqoonsiga waynu ku dhisaynaa, xoolaheennaa la iibsan doonaa, macdanteennaa la iibsan doonaa, laynagu cashuuri maayo oo meel kale amar laynooga soo qaadi maayo. Kaasaynu ka faa'iidaynaa inagu. Ayana waxaynu soo dhoweynaynaa qaar baaba leh waxaa la siinayaa qaacidad. Qaacidad maahe, labaanu siinaynaa, iska daaq mid ku laho waanu siinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waanu labadayadu laba danood baanu kala wadanaa, labadayada danoodba waanu isku feshanaynaa. Annana jeelkii ayna geliyeen nimankaa qaylinaya oo magacyadooda aad arkaysa majlis ma ay ka xanaaqsanaayeen ee jiixii wanaagsan ay noo kordhaya. Jeelkii oo aynu xaq u leenahay inaynu dibadda uga soo baxno, Soomaaliya inagumay xidhin keligeed, laakiin kuwa qaylinayaa gacan siiyey oo inagu xidhay. Waxaanay ka faa'iidayaan dhulkooda waa la dhisi, aqoonsiga waynu ku dhisaynaa, xoolaheennaa la iibsan doonaa, macdanteennaa la iibsan doonaa, laynagu cashuuri maayo oo meel kale amar laynooga soo qaadi maayo. Kaasaynu ka faa'iidaynaa inagu. Ayana waxaynu soo dhoweynaynaa qaar baaba leh waxaa la siinayaa qaacidad. Qaacidad maahe, labaanu siinaynaa, iska daaq mid ku laho waanu siinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waanu labadayadu laba danood baanu kala wadanaa, labadayada danoodba waanu isku feshanaynaa. Annana jeelkii ayna geliyeen nimankaa qaylinaya oo magacyadooda aad arkaysa majlis ma ay ka xanaaqsanaayeen ee jiiraanku ka mid yihiin, waanu siinaynaa maaha, waa soo dhoweynaynaa. Yaanay waxba ku marmarsoonin diin iyo waxba ku marmarsoonin, nina diintiisa cidi ka bedeli mayso wax kastoo la yidhaahdo. Marka la leeyahay Ibraahimiya, dee anigu waan aaminsanahay Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Daa'uud, ambiyadii oo dhan, Nebi Maxamed, kulligood waan wada aaminsanahay. Marka maxaa la ii sheegayaa maadaama aan aaminsanahayba?
Kutubtiina aan aaminsanahay, maxaa la ii sheegaya? Marka waxba yaan lagu marmarsoonine, Somaliland ictiraafkeeda Israa'iil waa soo dhoweynaynaa, calankeedana madaxaanu ku qaadaynaa, guryahaanu ka taagaynaa, iska daa wax kale oo.
Siyaasi Aadan Cajab, sidayn la wada soconno, intii lagu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhacay in dalal ka mid a dalalka caalamka oo ay ugu horreeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka hor yimaadeen aqoonsigaasi. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Waxay uga hor yimaadeen waa dan nin weliba shaksiya oo ay leeyihiin oo dana. Jabuuti iyadu waxay is leedahay Itoobiyada dee aan bad lahayn yaa baacmisarigeedii meesha maraya waa lagula qaybsanaya. Ayada taasay u haysataa inay dhimanayso haddii Somaliland la ictiraafo. Soomaaliyana haddii ay cid diidayso, dee waxay diidi lahayd Chinaha ayay dee diidi lahayd, oon dee ehel kitaabba ahayn, kaaba way diidi lahayd. Laakiin ayaduna waxay ugu marmarsoonaysaa Somaliland inay waxay og yihiin ka ilbaxsan yihiin, ka fiican yihiin. Ma habaarayno, caayi mayno, xaasidiina mayno. Ayagu intaasay la soo fadhiyaan meel.
Aqoonsiga Somaliland ma is leedahay dalka Somaliland wax badan ayuu ka bedeli doonaa?
Wax badan baa isbedeli doona, siyaasaddaa isbedeli doonta. Wax marka layna ictiraafo wax aan isbedelaynba ma jiro.
Siyaasi Aadan Cajab, waxaad ka mid tahay aqoonyahanka reer Somaliland ee qurba joogta. Dagaalkan ka dhanka ah ee beryahan ay waday dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kula kacay shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba, maxaa lagaga hortegi karaa baad isleedahay?
Aqoonsiga maanta aynu haysanno ee uu waalanaya ee maskaxdii xanuunka kaga dhacay, sidii MOU-ga uu u waashay tu ka daran buu u waalanayaa. Waxa aan aad ugu faraxsanahay maanta oo nin walo Somaliland ba maanta farxad u ah, weligeed jiba majlisan amninka aan la geynin magaca Somaliland ayaa dowladdii ku mucaarid iyo ku muxaafida iyo kuwiina diidanaaba halkaa magaceena ka soo qaaday oo inaga sheegay. Waxa weeye maanta xor baynu nahay, dowlad badanna waa imanayaa sidii madaxweynuhu u sheegay, waana la ictiraafayaa. Ciddii diidani gidaarka madaxaha ku dhufato. Soomaaliyana maanta wax alla waxay naga galay meesha ma jirto, diidmadiisuna waxbayna yeeli mayso. Ha iska cabaadaan ninkii cabaadaya xiiqsanay. Haddii la doonana dee anigoo Aadan Cajaba ay igu yimaadaan baana doolkaan siinaya.
Siyaasi Aadan Cajab, maxaad ugu baaqaysaa madaxda qaranka Somaliland iyo shacabkaba?
Waxaan ugu baaqayaa wadajir. Waxaan ugu baaqayaa inay meel kastoo wada jeestaan, muxaafid, mucaarid, nin waliba. Arrinkaasi waa arrin maxaynu isku mucaaridi haddaynu wixii wanaagsan diidno? Horay u dhacday, ma doonayno maanta dub inay u dhacdo. In madaxweynaha weliba khaasatan waxaan leeyahay, cidduu doona ha noqdo, maxaafid hadduu yahay oo uu samaynayo wax dadku iskaga hor imanayo oo isdiidaya, markiiba ha ka qaatay action ayaan leeyahay. Anigu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay action ka qaado cidda xumo wada, ama wadaad ha noqdo ama mid kastaba ha noqdee, in laga qaado farsamo. Maanta waa taa cidday xumaynayaana waa adiga. Maanta adaa madaxweynaha, adigaa xukunkii haya. Ama muxaafid ha noqdo ama mucaarid ha noqdo, kaad is leedahay fidnuu dhigayaa, amba ka qaad sharafta, jeelkana dhig ayaan leeyahay anugu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, siyaasi Aadan Cajab oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland ee ku sugan caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Wakhtigaagaad noo hortay aad baad ugu mahadsan tahay, Aadan.
Idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiin, Somaliland oo dhan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, dowladda, wasiirada, kulligiin, shacabka, siyaasiyiinta, kulligiin, Horyaal TV, howlwadeennadoo dhan, Cabdilqaadir, waana idin wada salaamaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.